Kulan ballaaran oo maanta guddida ololaha Baha Muuse xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiinta xisbiga Wadani ku matala Baha Muuse ay la yeesheen odayaasha waxgaradka deegaanka Tuurcaanood ee degmada Wajaale ayaa si qoto dheer iskugu xog wareystay, waxaana aad loogu dheeraaday fursaddii deegaanku siiyey xisbiga Kulmiye iyo sidii deegaanku aan uga helin wixii ay xaqa ugu lahaayeen. Guud ahaana waxaa la isla fahmay in fariinta codka lagu taageero xisbiga Wadani. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Ambassador Cali Aadan Cawaale oo ka tirsan mas'uuliyiinta xisbiga Wadani oo deegaanka sharaxaad dheeraad ah ka siiyey isbeddelka ay rabaan in loo codeeyo iyo sababaha muhiimka ay maanta tahay in loogu codeeyo isla mar ahaantaasina codka loo siiyo xisbiga Wadani. Waxaa kaloo halkaasi hadal qiimo leh deegaanka uga jeediyey mas'uuliyiin sare ee isla xisbiga Wadani ka tirsan, Mudane Cumar Xasan Axmed oo ku dheeraaday shakhsiyadda musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna tilmaamay shakhsi haybad iyo hogaamin iyo hananimo alla ku manaystay, una qalmay inuu si hagar la'aan ah loogu taageero inuu ku guuleysto doorashada soo socota. Ujeedka safarkooduna tahay sidii codka deegaanku u siin lahaayeen xisbiga Wadani. Gudoomiyaha dalada Subeer Awal Isbedel Doon Aya Talis Mudane Mahdi Sheekh oo isna goobta ka hadlay waxa uu sharaxaad ka bixiyey xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan la siyaasadeyn, qof kasta oo muwaadin ahina xaq u leeyahay in la doorto, isaguna wuxuu doorto una codeeyo cidda u arko inay masiirkiisa, ka dalka iyo ka deegaankiisaba baahidiisa ay dabooleyso. Doorkana loo baahan yahay in dalku isbeddel ka dhaco dhabi. Xoghayaha mustambeedka dalada Ayatalis Mudane Axmed Colaad ayaa isna deegaanka sharaxaad ka siiyey in la gaadhay xilligii qabyaaladda dhalinyaradu daaqada ka tuuri lahaayeen kuna bedeli lahaayeen xisaab iyo qorshe cad oo waxqabadka ay kula xisaabtamayaan xisbiga ay masiirkooda ku aaminayaan. Intaasi kadib mas'uuliyiinta wafdiga waxay kulan ballaaran la qaateen aqoon-yahanka degmada Wajaale qaarkood oo dooda isbeddelka iyo wixii ay su'aala ka qabeen looga jawaabay, iyadoo la ballan qaaday in xisbigu taageero u yihiin, sidoo kalena wax sanush noqon doonto bulshada Tog Wajaale iyo deegaanada ku xeeran. Wararka warbaahinta HTV, Wajaale.